Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waa kuwa tiirarka u ah waxtarka shacabka, arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba horumarka jamhuuriyaddani barakeysan ee Somaliland. Walow ay iyaga laftoodu ku kala horeeyaan arrimahaynu kor ku soo xusnay, haddana waxaynu warbixinteenna diiradda ku saaraynaa magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo iyadu ah tiirka ugu muhiimsan ee jamhuuriyaddani sida dhabta ugu tiirsan tahay, ahna dakhli soo saarka koowaad ee dalka iyo weliba madasha keliya sida tooska ay isha ugu hayaan maalgashadayaasha waaweyn ee caalamku. Waana magaalo iftiin iyo ubax u ah horumarka jamhuuriyaddani Somaliland ku tallaabsatay, dhinaceedana ay yihiin taariikho gaamuray oo u baahan in shacabka dub loo xasuusiyo inta laga kari karo. Xasuusaha maguurtada oo ay ka mid yihiin barbilowgii imaanshihii gumaystii Ingiriiska ee carrada Somaliland, shuruudihii xeeladda iyo caqliyadda lahaa ee haragga lagaga seexaxay gumaystihii Ingiriiska, laguna xidhay inay yihiin dabar aanu dhaafi karin shuruudahaasi, sheekooyinkii jacaylka Boodhari ee lagu qoray wargeysyada ugu waaweyn dunida, waa sumadaha u calaamadsan iyo taariikhda gunta dheer ee lagu xasuusto magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada ee Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo iyadu wakhti xaadirkan hormuud ka ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland marka loo eego bilicda dhismayaasha, horumarka waddooyinka iyo nashqadaynta jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba soo jiidashada indhaha ganacsatada waaweyn ee dunida. Isku xidhnaanta shacabka iyo mas'uuliyiinta gobolkan heer degme iyo heer gobol, islamarkaasna ay meesha ku jirto iskacanqabashada, kor isu soo qaadidda iyo weliba iska warhaynta midka baahan iyo kan xaaladda fiican ku jira. Intaasiba waa asbaabaha magaaladani Berbera ka dhigay mid ka soo dhex mudhay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasna ay u tahay magaalo u jihaysan beegsashada magaalooyinka waaweyn ee dunida horumartay. Waana mid heryada lagu lingaxay adag tahay oo aan soo noqod lahayn, sida ay qabaan shacabka iyo mas'uuliyiinta midka ee magaaladani Berbera. Dhex socodka iyo tamashlaynta magaaladanina waa mid aanay indhaha gudiidayn inay daawadaan. Ashqaraarta eegmadana bidix iyo midig waa mid ay ku hallaabayaan iftiinka kala nooca dadyowga aan horu joogi jirini. Waxqabadka ay ka midoobeen shacabka iyo mas'uuliyiinta magaalada Berbera ee uu hormuudka ka yahay Maayar Cabdishakuur Maxamed Ciidin ayaa si toosa uga dhex muuqata gudaha iyo daafaha magaaladani Berbera, waxayna Berberi nasiib u yeelatay inuu hoggaanka u hayo midka ay shacabka Somaliland dhammaantood isku raaceen inuu yahay maayarka ugu wanaagsan uguna waxqabadka fiican Somaliland. Nasiibka keliya magaaladani Berbera ay dheer tahay magaalooyinka kale dalkana ay tahay hogaaminta tolman ee Maayar Cabdishakuur Maxamed Ciidinka shacabkiisa la tashaday, horumarka iyo rarayntana ku jiheeyey.
Marka labaad aad baan soo dhaweynayaa telefishinka Badda Cas oo waajibaadkiisii shaqo ku guda jira iyo annagoo shaqadeeda ku jirana kulankan na dhex maray. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Magaalada Berbera waa wadnaha Somaliland weeye, waa dhaqdhaqaaqa Somaliland, waa indhaha Somaliland. Marka waa inay ka turjuntaa mar walba, maadaama indhihii Somaliland tahay iyo dhaqdhaqaaqii Somaliland, inay ahaato magaalo ka duwan magaalooyinka kale. Runtii intii golaha deegaanka ee degmada Berbera la doortay ee waqtigoodu dhammaaday, waxay ku guda jireen ilaa maalintay fadhiisteen iyo ilaa iyo maanta oo ay diyaar u yihiin cid kasta oo Ilaahay subxana watacaala u qoray inay timaado inay ku wareejiyaan. Waxay ku bilaabeen shaqo qorshaysan. Golaha deegaanka wuu fadhiistaa, dabadeedna wuxuu qorsheeyaa sanadka soo socdaa. Ma aha mid laablakac ah, ma aha mid mar walba duruufta iyo waxaa la arko kolba, laakiin waxaanu ku odhanaynaa qorshaha 2020-ka ama 22-ka ama 23-ka ayaa loo sii qorsheeyey in intaa wax laga qabto, laakiin siday u kala mudan yihiin baan u kala horreysiinaa. Marka golaha deegaanka markuu ansixiyo sanad ka hor baa la sii diyaariyaa. Annana waxaanu nahay fulintii. Ilaahay baa mahadle subxana watacaala nagu simay ee nagu waxaan nahay golaha qura ee aan qarinin miisaaniyaddooda ee bulshadooda la wadaaga markay odorosayaana hore iyo markay dhammeeyaanba dadkooda la wadaaga. Marka tusaale ahaan haddaan aan u soo kobaca dhaqaale ee 6dii sano u dambeeyey halkii gaadhay haddaan in yar ku siiyo, waxaan ku bilownay miisaaniyad baan ugu nimi ah 1,500,000 soo maxaan ku leeyahay US dollar ah ama 15 bilyan oo shilin Somaliland ah. Marka halka imika ay ka marayso 7 bilyan ay ka marayso ama 7 milyan oo dollar baa nahne iyo ka badanba haddii doonto. Ma aha baahida Berberi intan way ka badan tahay, maaha wax lama jeero karo odhan karo intana haysataa. Waxaanu doonaynaa waxaa iyo wax ka miisaaniyadda qaranku ku shaqeeya mid la eg ba u baahan tahay magaalada Berberi. Qarankuna intaa saddex jibar afar jibaanu ka kacaa la doonayaa. Marka wax allaaliyo wax dakhli soo galaa waa wax qorshaysan.
Meel laga findhicisho in badan baana la eedeeyaa, in badan baana lagu eedeeyaa, ama maayaradaba lagu eedeeyaa ama maamulada lagu eedeeyaa. Annaga laakiin meel laga findhicilaba maanan yeelin. Dakhliga soo galaa wuxuu ku salaysan yahay adeegyada asaasiga: waa mushahar, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa biyo, waa wadooyin, waa nabadgelyo, waa adeegyada asaasiga ah. Halka taabato haddaad isaahdo musuqmaasuqii qalad ula tag, waxaa taabatay bulshadii qayb ka mid a oo qaylinaysa. Marka tanoo saamaxaysa waxa weeye in hantidii ummaddu lahayd ay nabad gasho, annana aanu nabad galno. Haddii hantida ummaddu ay nabad gasho, annaguna waa nabadgelinaa. Haddiise nabadgeli weydo, annaguna ma nabadgelo, nabadgelyo ma helin. Waqtigeedaa yar, waqtiga noloshu aada u yar baanu ka faa'iideynaa. Waa intaas inta wax noo saamaxa annaga. Markhaatina waxaa noogu filnaaday inuu isu kaayo gaadhay dee. Ilaa haddaad sanad ama 2 sanaad maayar tahay aad ka tagto, ninka 5 sannadood waqti u helay, nasiib u helay 5 sano, 6 sano inuu maamulo, dee haddii wixiisu muuqan kari waayeen waa mis waxaan la wey. 100% haddaan dadka iyaguna garab taagnayn, erey baan ku celceliyaa, farxad baana lagu doorto, farxad baanu kaga tegaynaa. Raalli bay ka noqdeen. Waad og tahay inay adag tahay in magaalada in la xoolo laga saaraa, dhubta iyo duruufta ay leedahay waa garan karaysaa. Haddaana ogolaanin shacbigaygu oo dadkaygu aanay ogolaanin, isku kay garab taagan, inaanay fahmin waxaan inaanay magaalada dan u ahayn oo miyi iyo magaalada kala saaro, miina miyi noqdo, magaalada magaa noqoto, marnaba suurtagal may noqoteen. Shacbigaygana garab taagan habeen iyo maalin waxaan duminaynaa oo aanu masaxnaa 50 sano, 60 sano meel la deganaa baanu ayaa nadiifinaa, duminaa, waddo ka saarnaa. Raalli bay nagaga yihiin, annaguna ma dayacno, annaguna ma dulmino, mana dayacno. Waqtigan iminkaa waxaan jecelahay inaan uga faa'iideysto laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye, dadka reer Berbera waxaynu galnay cimiladeenii aynu naqaanay bishii ugu dambeysay, Sebtembar baynu galnay, gelaynaa iminka insha Allahu tacaala. Sebtembar markay naga dhamaato waxaynu gelaynaa shantii bilood ee aynu naqaanay raaxada. Shantii bilood cimilo aanay inta kale dad adduunka intiisa badan helin baanu helnaa annagu. Kuleelna maaha, qabowna maaha. Qabow la qarqariyo bustayaal la huwadana maaha oo qofka dhiba, kuleel la dareento kuleelna maaha. Marka waxaan leeyahay waxaynu naqaanaa cimilada, maadaamaynu kudaafadihii iyo uskagii faraha badnaa magaalada ka jarnay, waxaa weli kusii hadhay. Waxaan leenahay guri waliba wuxuu leeyahay suuli iyo bilaacad. Bisha sagaalaad markaynu gaarno, qof walba ha u diyaar garoobo inuu suuligiisa iyo bilaacadiisa u diyaariyo inuu kasii dilo jeermiska ka dhalan doono insha Allahu tacaala.
Akhrisku iyo qoraalku magaalada Berbera aad buu u kobcay marka la eego 5tii sano ama 10kii sano u dambeeyeyba. Sanadba sanad kasii dambeeyana dabcan karaarkiisu wuu sii kordhayey, wuu sii badanayey. Tusaale kooban haddaynu soo qaadno labadii sane u dambeeyey, 2 sano ka hor rugtan kutubtii aynu joogno maalintii waxa iman jiray celcelis ahaan laba qof ayaa wax ku akhrisan jiray. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay ku akhristaan oo ay yimaadaan mararka qaar 70 qof iyo 50 qof. Celcelis ahaan bishii waxaa imanayay 2 sano ka hor ama sanad iyo bar ka horba tiro ah bisha oo dhan 50 qof ilaa 60 qof. Waxaa Ilahay mahadiya in maanta intaasi timaado maalin keliyaato.
Horumarka gobolka Saaxil amba gobolka ama degmada Berbera marka laga hadlayo horumarka lixaadka leh, marka laga soo bilaabo 2015kii up to now, isbeddel aada u weyn ayaa gobolka ka muuqda. Hadday noqoto dhismayaashii, hadday noqoto ganacsigii soo koraya, hadday noqoto wadooyinkiiyo dubhabeyn lagu sameeyey, hadday noqoto doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin gobolka iyo degmo ahaanta. Horta markaa runtii la sheegayo, isbeddelku waa isbeddel aada saameyn u leh, uu hormood ka yahay maayarka gobolka Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Runtii waxqabadku wuxuu ku yimaadaa mar kasta isku xidhnaanta madaxda gobolka iyo bulshada. Marka horumarkan gobolka sanadihii u dambeeyey wuxuu ku yimi dadkii bulshadii gobolka ku dhaqnayd iyo madaxdii maamuleysay dadkan ayaa isku xidhan. Marka Soomaalida wax ku maamaadaa, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Marka isku xidhnaanta awgeed ayaa keentay horumarkan ka muuqda gobolka Saaxil.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar iyo Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Berbera.